Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan oo aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad daawataan, Goobjoog FM na aad ka dhagaysataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Doctor Cabdinuur Cabdulaahi Garacade oo ah doctor ku takhasusay cudurrada guud, sidoo kalena ah bara jaamacadeed, sidoo kalena heerka labaada jaamacadda ka diyaariya public health ama caafimaadka ama talooyinka caafimaad ee adeegyada bulshada ama fariimaha fayadhowrka oo kale ee loogu talagalay bulshada in looga wacyigeliyo waxyaabaha khatarta ku ah ee dibadda uga yimaada dhexdooda marka ay yimaadaanna ku faafa. Inta badan toddobaadkan mawduuca aan barnaamijka uga hadlayno waxa uu yahay khatarta cudurkan qaaradda Afrika xooga ama ku leh awoodda faraha badan ee loo taagla-yahay ee Ebola, soona gaaray wadamo badan oo dariska ah, gaar ahaan dalka Uganda uu si xoogan baryahan dadka ugu dhibaateynayo. Dhakhaatiirta caafimaadka laguma guuleysan cudurkan inay meelaha qaar ka cirib tiraan, balse waxaa jira digniino caafimaad oo ay soo jeedinayaan. Waxa aan intiisa badan uga hadlayn waxa ay tahay cudurkan maadaama uu khatar yahay, dawadiisana wadamada qaar aanay haysan soona gaarin oo weli ku kooban tahay fariimo ama talooyin caafimaad, dalal badan oo dariskeena ahna uu cudurkan soo gaaray. Maxaa looga baahan yahay Soomaalida inay sameeyaan? Maxay tahay in la sameeyo haddii ay noqoto dhinaca bulshada iyo dhinaca wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Marka mawduuca waa kaa, doctoorka ayaana si fiican faahfaahin buuxda nooga siin doono. Anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, doctoorka ayaa nagala qayb galaya. Daawadayaal, aan ugu horeyn kusoo dhaweyno barnaamijka Doctor Cabdinuur si uu faahfaahin buuxda nooga siiyo cudurkan iyo halistiisaba. Doctor, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fatxi, waa ku mahadsan tahay Goobjoog fursadda ii siiday inaan bulshada Soomaaliyeed aan ka wacyigeliyo ama aan kala hadlo ama warbixin guud aan ka siiyo xanuunkan la yihahdo Ebola virus disease oo runtii khatar badan adduunka iyo Afrikaba la rajeynayo haddii aan wax laga qaban in sanadahaas socdo uu ku keeno. Cudurkan la yihahdo Ebola virus disease horta waxaa sababa virusa sababa, family virus la yihahdo filoviruses ayaa sababa. Marka waa xanuun yani virusku uu keeno. Ebola sanadahan dambe 2014-kii ilaa iyo hadda ayay inta badan Soomaalidu maqlaan, laakiin waa cudur mar hore bidhaantiisu ay soo ifbaxday. Waxaa la sheegaa in 1976-dii webi la yidhaahdo Ebola River, sida magaca aad ka dareemeydid, oo wadankii hore loo dhihi jiray Zaire, haddana la yidhaahdo Congo DR, Democratic Republic of Congo, ayaa cudurka marka ugu horreeda lagu arkay 1976-dii. Isla sanadkaas waxaa kaloo lagu arkay cudurkan Suudaantii weyneed, specially hadda qaybta la yidhahdo South Sudan. Isla sanadkaas 1976-dii ayaa labada meelba cudurkan lagu arkay. Cudurkan runtii markaas ugu horreeyday outbreakiisa la arkayay dad badan ayaa ku dhammaaday. Waxaa la sheegaa in Zaire ama Congo 318 case oo deganeed tuuladaas Ebola River u dhow oo cudurkaas yani uu ku dhacay, 280 ka mid ah ayaa ku dhimatay. Sidoo kale 284 case oo Sudan isla sanadkaas uu asiibay waxaa ka dhimatay 151 qof. Xaqiiqatan, Fatxi, waxaa dareemaysaa cudurkan dhimashadiisu sida u badan tahay. Waxaa la yihahdaa case fatality rate, waxa la yihahdaa lagu cabiraa jira dhimashada heerka cudurka ay gaarsan tahay. Waxaa arkaydaa in almost all 88% ama 90% dadka cudurkaas uu ku dhacay ay u dhimanayeen. Xilligaas oo saas u fogaa haddana still waxaad u moodaa waxba lagama qaban, oo haddeertan sanadkan 2018-ka isla wadanka Congo 2000 oo qof ayaa la diiwaan geliyay inuu ku dhacay keiskan. 1400 oo qof aa u dhimatay, oo almost all waa 70% dadkii uu ku dhacay. Waxaa meesha ka dareemayaa weli la tacaaliddu inaysan gaarsiisnayn heer dadkii ay kasoo reystaan ama ay kasoo kacaan. Warbixinada cudurkan uu leeyahay cajiibka waxay tahay cudurkan cudur zoonotic ah. Waxaa la yihahdaa zoonotic, waxaa la yihahdaa cudurrada naga soo gaara dhanka xayawaanaadka, macnaha daanyarada iyo waxaa la arkay daanyaro badan oo cudurkii qaba. Waxaa la arkay dooliga qaarkood in lagu identify gareeyey, inkastoo uu jiro nooc gooniya oo la rotavirus oo viruskan ka mid ah reer Ebola oo xayawaanaad si gooni ugu dhaca. Afar species ama afar nooc oo ka mid ah virusada groupkan hadda aan kuu sheegaya inta badan biniaadan ku dhacda.
Waxaana loogu magac daray markaas magaalooyinka ama wadamadii lagu arkayay. Tusaale ahaan Zaire Ebola virus, waxaa arkayda mid oo Ivory Coast lagu magac daray, Sudan Ebola virus. Marka afartaas species inta badan ayaa jirta oo bulshadii cudurkan iyo xanuunkan u geysata.
Aa jirta. Marka xiriirka xayawaanaadka marka hore cudurkan laga helay iyo dadkan uu hadda hayo, maxaa ka dhexeeyo maaragtay isu keenay in cudurka ay kala qaadaan dadkii iyo xayawaankii?
Fatxi, xayawaanaadka siyaabo badana bulshadu ay macaamil ula leedahay. Hadda Soomaalidoo kale xayawaanaad badan anaga la macaamilnaa, inkastoo ay yihiin kuwa aan cunno, kuwa aan caano ka cabno, siyaabo kala duwan. Adduunkana ama wadamadana kalena xayawaanaad kaloo annaga hadda Soomaaliya qariibka ah ayay macaamil la yeeshaan. Waa aragta daanyarada way dhaqdaan dadku. Waxaa wadamada Central Africa qaarkood laga sheegay xitaa daanyarada in la cuno. Marka qaab yani contact u yeelan karaan aaday u badan tahay xayawaanaadkii iyo biniaadankii. Marka sidaasaa loo malaynayaa. Ilaa hadda 100% maahan oo lama dhihin ilaaba cudurkan waa cudur daanyare ka yimid, laakiin sida macnaha loo malaynayo baaritaano badan oo Maraykanka lagu sameeyey iyo sidaasaa inta badan lagu sheegaa.
Waa gartay. Marka doctore, calaamadaha cudurkan u gaarka ee lagu yaqaano maxay yihiin?
Cudurkan calaamado badan ayuu leeyahay. Hadda waxaan rabaa inaan barnaamijka qaybihiisa dambe aan uga hadlo guideline WHO ay soo saartay oo la rabo in qofku hadduu arko arrimahaas uu aad ugu feejignaado. Laakiin si guud cudurkan wuxuu ku bilowdaa qandho aad u daran oo heer jirka heerkulka qofka inuu aad u bato. Weliba daawooyinka uu response ka bixi waayo, daawooyinka qandho jebinta xitaa qof marka la siiyo response qandhadaasi ma ka bixiso. Waxyaala lagu arka waxaa ka mid ah qofka in skin rash, in jirka nabar nabro guduuda burbura la yihahdaa inay ka soo baxaan. Calaamadaha kale qofka lagu arka waxaa ka mid ah oo sudden la dareemo in qofka weak u noqdo, aad u tabcaano, uu soco waayo, istaagi waayo. Waxaa kaloo la arkaa casekan in qofka meelaha dulduleelada jirka ah markuu aad usii faafo waa virusku in lagu arka dhiig. Tusaalahan qofka inuu epistaxis yeesho, sankii dhiig uu ka yimaado, indhihii inuu dhiig ka yimaado, dhegihii qofka inuu dhiig ka yimaado, in saxarada dhiig uu soo raaco bloody ah. Waxaa la arkaa, Fatxiyey, in xitaa kaadidii laftirkeeda uu dhiig soo raaco. Waxaasna waxaa keenaya in viruskii uu keeno in damage ama dhaawac u geysto xubnihii jirka gudaha ku jiray. Xubnaha jirka markay qarxaan ama ay dilaacaanna qofka dhiig ayuu banaanka keenaya. Marka calaamadahaasa waxay yihiin commonly calaamadaha lagu arka viruskan qofka uu asiibay.
Marka waxaa jiray in sanad 2017-kii wadamadaas galbeedka Africa uu cudurkan ku xooganaa. Waxaa jirtay in dadaalo caafimaad ay hay'adaha caafimaad ku sameeyeen oo muddo la yiri waa la joojiyey ama waa la hakiyey, haddana waa soo dib ayuu usoo baxay. Maxaa sii sahli kara, maxaase lagu guuleysan lahay in gebi ahaanba maaragtay la cirib tiro cudurkan oo laga saaro meesha?
Waa mahadsantaha. Horta su-aal aad u muhiim ay weydiiday, ahna su-aal bahda caafimaadka iyo dhammaan bulshadan Soomaalida cabsi ku abuuri karta. Cudurkan horta marka qofka lagu diagnose gareeyo oo la yihahdo qofkan cudurka wuu qabaa Ebola, sida sharciga waxay tahay qofka in isolation loo sameeyo oo bulshada laga dhex saaro, in goobo gooniya lagu xiro. This is the most important oo la sameeyo si bulshadii kale uusan ugu gudbin. Hadhow waan ka hadli doonaa cudurkan transmissionkiisa aad u fudud yahay. Waxaa dhacda marka in dadkii lagu yani la xareeyey, tusaale ahaan intii markaas la arkay oo la xareeyey, dad qaar ka mid a baa waxaa la arkay inay kasoo fakadeen oo ay kasoo baxsadeen Goobihii ay ku jireen.
Goobihii ay ku jireen.
Hadda Uganda waxaan maqlayaa maanta newska aan ka arkayay in laba qof loo maleynayo oo Congo ka timid inay ka baxsadeen goob isolation oo lagu xareeyey. Labadaas qof waxay tagayaan bulshadii. Bulshadii markay tagaan, automatically dadka u dhow way u fududaa cudurka inay sii qaadsiiyaan. Marka inta badan sababta ee cudurkan mar walba soo celinaysa waa sidaas, waayo qofkii maadaama uu yahay qof meel lagu maxbuusay oo haddana Africa aan joogno, way aad u fududahay qofkii inuu ka soo baxsado meesha.
Marka doctor, halista kale ama waxyaabaha naxdinta leh ee qofka sii cabsi gelin kara waxaa ka mid ah in cudurkan si sahlan uu qofka kale ku qaadsiin karo, tusaale taabashada oo kale inuu ku qaadsiin karo. Waana waxyaabaha qofka ka sii nixinaya ama walwalka kusii abuuraya.
Waa runta, cudurkan transmissionkiisa ama haddii aan ka hadalno qaababka yani lasoo gudbiyo, Fadxiyey, waxaa horta cudurkan waa contagious. Contagious waxaa loo isticmaalaa cudurka markuu yahay cudur si deg deg ah ku faafi kara oo faafidiisa aad u fududahay.
Cudurkan waxyaalaha cajiibka ah oo lagu kala qaado waxaa ka mid ah tusaalahaan contact caadiya. Qofka haddaad jirkiina beer ah oo qaawan ay istaabataan, cudurkii simple uu kusoo gudbi karaa. Dropletska caadiga ah, candhuuftiisa oo kale iyo waa la arkay laba daanyara la baraaweyaa la yidhi, macnaha mid qaba iyo mid aan qabin, dropletskooda waa la arkay inay isu gudbiyeen. Dhididka qofka hadduu kusoo gaaro cudurkan wuu ku asiibi karaa. Cudurkan wuxuu kugula dhici karaa due to iatrogenic, tusaale ahaan qalabkii caafimaadka dhakhtarku isticmaalaya laftirkiisa ama nursingku isticmaalayay, haddii aan laga taxadirin nadaafadooda ama hal qof aan loo isticmaalin, maxaa la yihahdaa, qofka kaloo loo isticmaalay cudurku gaari karaa. 1976dii Congo oo Zaire loo oqon jiray, dadkan kuu sheegay cudurkan uu ku dhacay qayb badan oo ka mid ah, almost all, waxaa la yidhaha 50% ka mid ah, waxay cudurka u qaadeen gabar nursing ah ee waxaa la yidhaha waxay wada isticmaashay hal cirbad, waxay u isticmaashay bukaanadii. Marka qalabka caafimaadka laftirkiisa cudurka u gudbi karaa. Maxaa la yihahdaa, saa daraaddeed waxaa la rabaa in aad iyo aad transmissionkaas looga taxadaro.
Aha, marka cudurkan waxyaabaha hadda maaragtay bulshadeena sii kicinaya ama sii maaragtay dhibaatada ku sii waxay tahay in Uganda oo kamid wadamada aadka dariska noola ah, isu safarka labada bulsho iyo duulimaadyadiina ay si caadiya maaragtay u socdaan, in laga helo kiiskan oo maanta u dambeysay reer dhan oo deganaa Uganda ee ka koobnaa afar qof iyo in ka badan, qofkii u dambeeyay maanta uu cudurkan u geeriyoodo. Marka markii la yiraahdo Uganda iyo Soomaaliya iyo cudurkan oo Uganda laga helay, maxaa si toos ah maskaxda usoo dhacaya?
Horta aad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay cabsida ugu weyn oo hadda bahda caafimaadka ay dareemayaan waa arrintaas. Sidaad og tahay, Uganda inkastoo aan borderline aanan ahayn xuduud, haddana isu gudubkeenna waa wadan aad movementkiisa u badan yahay. Waxaad og tahay wadankaasi in maalin kasta diyaarada ay nooga yimaadaan, in bulshadeena ay aadaan, in bulshadooda qaybo ka mid ay yimaadaan, sida military ciidamaha ayaa wadanka ka jooga markasta.
Iyo shaqaale kale oo caadi ah.
Shaqaale kale oo caadiya ka jooga. Uganda dhexdeeda marka haddii lagu arkay cudurkii, weliba hadda xuduudda Congo ay leeyihiin lagu arkay, laakiin waxba uma jirto in caasimadii Kigali iyo inuu soo gaaro cudurka, sorry, Kampala oo kale inuu soo gaaro meel weyn uma jirto.
Kampala.
Marka in Soomaaliya uu soo gaaro meel weyn laftirkeeda uma jirto. Arrinta la rabo waaye oo aan rabo in carab ku adkeeyo in wasaaradda caafimaadka iyo SMA, Somali Medical Association, oo dhakhaatiirta u dhisan, iyo wasaaraddeena caafimaadka intaba, in waxa waaye waxyaalo touchable oo la taaban karo oo arrintaas khatarta ah looga hortegi karo inay la imaadaan. Wasaaradda caafimaadka keliya maahane, wasaaradda duulista hawada, wasaaradaha quseeya dekeda oo kale iyo boortiga iyo yani maadaama ganacsiga xagga xitaa uu ka imaan karo, waxa waaye inay aad iyo aad runtii arrintaas looga wada shaqeeyo. Waxaa jira tababaro badan oo WHO ay bixiso adduunkana u sameyso oo Soomaaliya xitaa hore uga qayb qaadato wasaaradda caafimaadka. Dadkii tababaraha soo qaato kale in arrintan si toos ay hadda uga shaqo bilaabaan, sababtaa Fatxiga waxaa la yidhahdaa public healthka markii la joogo, daweynta waxaa ka muhiimsan cudurka in laga hortago. Haddana dadku way og yihiin ba hadda cudurkan daweynta keliya oo loo hayo hadda waa supportive, yani just in hadda waxaan ku sheegay sanadkan keliya in 2000 oo qof uu ku dhacay, in 1400 qof ku dhawaad ay u dhimatay cudurkan. Waxaa dareemaya marka shortage inuu ka jiro daweyntii oo weliba aan lasoo still aan lasoo saarin daawadii. Marka maadaama waxa la hayo ay tahay support, waxaa qasab ah oo dowladda Soomaaliya qasab ku ah oo madaxdeeda qasab ku ah oo prime ministerka qasab ku ah, wasaaradda caafimaadka qasab ku ah, oo SMA qasab ku ah, oo bahda caafimaadka dadka shaqeeya dhan qasab ku ah, oo media adinka ka mid tihiin qasab ku ah, in arrintan sidii looga hortegi lahaa deg deg weliba in macnaha waxa waaye in a national level qaaba weliba in waxa waaye arrintii toos bulshada u abaarto. Marka la leeyahay protectionkaas communityga wuu ka imaan karaa, wuxuu ka imaan karaa, maxaa la yihahdaa, wasaaradihii caafimaadka iyo wadankii oo dhanba iyo madaxdii sareba. Marka aaday barnaamijkaas runtii muhiim u yahay.
Marka doctor, cudurkan faafidiisa waxyaabaha saacidaya in uu maaragtay qaaradda Africa oo keliya ku dhex wareego maxay tahay?
Cudurkan waxa sababaya waxay tahay adduunada horumar oo kale sida hadda ugu dhaco, maxaa la yihahdaa, Africa oo kale adduunkana ugu dhacaa, laakiin hadba transmissionkii wadamadii kala fogyihin, of course movementigana wuu yaryahay. Hadda wadamadaas kale adduunka horumaray, wadamada oo caseka uu ku badan yahay oo kale, qof kastoo ka imaanaya baaritaan u sameeyaan. Waa arrinta aan rabay in hadda laga hirgeliyo, aan jeclaan lahaa airportkeena compound gooni in loo sameeyo. Inta badan dadka qandhada temperatureka la cabiraa, qalabaa lagu cabiraa temperatureka. Marka qofka la cabiro kale, calaamadiyaa lasii fiiriya. Qofka haddii suspect yar la dareemo, automatically qofka in isolation laga dhigo oo meel lagu xareeyo, loo ogolaa wadanka inuu soo galo.
Fatxi, waxaan rabaa meeshaan uga faa'iidaysto. Soomaaliya waa waddan Geeska Afrika ku yaalla, waxba ma kala qarsanayno. Waddankeena waddan 30 sano bursanaa waaye. Waddankeena shortage aad u ballaaran si lamida dhinacyada kale oo dhan ayuu caafimaadkeena shortage uga jiraa. Health service 100% Soomaaliya ma haysato xaqiiqatan. Soomaaliya cudurro kan ka fudud ayaa ilaa hadda eradication lagu sameyn layahay oo polio uu ka mid yahay runtii.
Oo la dabarjari la'yahay.
Yes, hadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa polio free ay ku jirtaa. Polio free waxay tahay cudur hadda polio dhibkiisa lama haysto, laakiin still ma aanan gaarin in la yidhahdo polio eradicated. Laba wadan oo Soomaaliya ka mid tahay waxa la yidhahdaa adduunka oo dhan uu polio ku haray. Look, cudurdaar waa laga fiiri karaa in Soomaaliya aysan ahayn wadan dowlad leh muddo 30 sana ah. Intaas waxaa ka sii daran, Fatxi, oo rabaa bulshada inay ku baraarugto. Soomaaliya waxaa simbal la dhihi karaa haddii cudurkaas Ilaahay nooma keeno, Ebola hadduu Soomaaliya uu u soo gudbo, xitaa waxaa laga yaabaa hay'adihii internationalka ahaa, MSF iyo WHO iyo in carekii ama taxadarkii ama orodkii ay u sameynayeen waddamada kale ee Congo, Sudan, Uganda, carekii loo sameynaya inaan Soomaaliya loo sameyn. Sababtoo waa iska caddahay, Soomaaliya waxaa la dhihi karaa simply ama la dhihi doonaa Soomaaliya waa war zone. Qaybo badan waxay leedahay war zone ah.
Meelo badan oo halis u ah, aysan fududayn in la tago.
Meelo badan In la tago aysan fududeyn oo service aan la gaarsiin karin ayaa Soomaaliya la dhihi karaa, yani simply ama ha loogu marsiyoodo ama daacad ba haato, inta yarta labada qaab way noqon kartaa. Marka runtii in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka maantay Ebola virus ay ka taxadiridiisa iyo ka hortagiisa, waxaan is leeyahay waa shaqo waajib ah, waa waajib qaran waayo. Runtii waxaan rabaa messagekaas in bulshada ay fahanto.
Waa tahay, doctore. Marka waxyaabaha gaarka ah ee loo baahan yahay in ay qabato wasaaradda caafimaadka ka hortagga cudurkan maxay noqon karaan?
Hadda runtii sidaan maqlayay, wasaaraddu ay ku jirtaa hawshaas, ayadaana soo saari doonta kolley strategic plan xanuunkaas looga hortagi doono. Waxaan is leeyahay wasaaraddu ay ku filnaa doontaa interventionkaas haddii sax loo sameeyo. Runtii in horta diyaaradahaas iyo shacabka imaanayo in screening loo sameeyo oo viruskan screening looga sameeyo, this is number one important waay. Qofkii casekaas looga shakiyo in isolation lagu sameeyo ee aan loo ogolaan inuu waddanka si free uu ku soo galo, sababta qofkaas dadka uu contact la sii yeesho uu ku dhacaa cudurka, dadka contact la sii yeeshaan cudurka haddana uu sii asiibaya. Marka horeba in manbaca initial pointiga in horta cudurkii looga hortago waa arrinta waxaan isla ugu muhiimsan. Fatxi, intaadan ka bixin waxaan rabaa in dadka aan la wadaago bulshada guideline oo WHO ay soo saartay oo la rabo inay bulshada aad ugu wari aad iyo aad ay u fahanto si cudurkaas khatartiisa looga hortago. Cudurkan saddexaa loo kala qaybiyey. Waxaa la yidhahdo alert of Ebola virus, waxa la yidhahdo suspect Ebola virus iyo waxa la yidhahdo case Ebola virus. Waxaa laga wadaa alert qofku inuu dareemaa la rabaa oo is yidhahdo khatar ayaa jirta Ebola ah haddii la arko calaamadaha soo socda. Kow, haddii la arko qof qandho joogtaa qaba, qandhadiina daawadii qandho jebintu aysan ku filnayn in qofka qandhadii ay ka jabto ama xumadii ay ka jabto. In la arko isla qofkaas inuu history u lahaa, yani inuu tegey meel yani Uganda oo kale ama Congo oo kale ama uu ku socdaalay oo kale tusaale ahaan, oo history noocaas oo kale ah haddii la arko waa waxa waaye Si gaara in arrintaas alert qofku inuu ku jiro oo taxadar uu ku jiro.
Wadan cudur Si gaar loo fiiriyo.
Haddii la arko qof sudden death uu ku dhacayo, horay dhibkii inta qandho qabatay isla markii u dhintay oo kale tusaale ahaan, in la is yiraahdo, "Wow, qofkan yuu contact la lahaa?" Macnaha alert yaa jiray. WHO waxay kaloo ku talinaysaa in la yiraahdo in la ogaado inay jiraan waxa la yidhahdo suspect of Ebola case, oo qof la dhihi karo qofkan alleele waxaa loo malinaya inuu cudurkii qabo. Qofkaas oo qofkii lagu arka calaamadaha ay ka mid yihiin dhiig in sankiis uu ka yimid si deg dega, qandha qabatay, sankii dhiig ka keenay, afkii dhiig ka keenay, dhegihii qofkii dhiig ka keenay, saxaradii dhiigaa soo raacay, kaadidii dhiigaa soo raacay. Haddii aan aragno calaamado noocaasa, keliya ma la hadlayno, maxaa la yidhahdaa, goobaha caafimaadka, xitaa dad noocaas oo caadiya haddii aan aragno, ama airportka ka soo degayo qof noocaas oo kale ah, ama xitaa magaalada Muqdisho iyo waddanka Soomaaliya lagu dhex arko, waa in la ogaadaa in qofkaas uu yahay suspect case oo Ebola ah, lana rabo inuu si degsa si ugu dhaqsiyaha badan in waxa waaye isbitaalaadkii iyo lagu soo daro qaybihi caafimaadka, wasaaradda caafimaadka lasoo wargeliyo. Tan ugu dambeydaan rabaa inaan ogaado oo ah confirmed case. Confirmed case waxaa samayn kara wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka lagu talagalay oo baaritaan qofka loo sameeya oo viruska la baro, waxa la PCR lagu baaraa. Marka PCR qofkii positive noqdana, Waa confirmed case oo qofkaas cudurka waa qabaa la leeyahay. Marka haddii calaamadahaas la aragno, waxaa la rabaa in si u dhaqsiya badan wasaaraddii loola soo xiriiro, xarumihii caafimaadkana bulshada ula xiriiraan.
Waa tahay. Marka doctore, cudurkan ma kamid yahay cudurada sida fudud lagu ogaan karo? Tusaale, qof safara wuxuu ka yimid dalalkan cudurka, tusaale Uganda oo kale uu ka yimid, Soomaaliya soo aaday, airportka markuu yimid baaritaanka la sameeyo lagu sameeyo kale, asagoo aan waxyaabihii cudurka lagu yaqaanay aan lagu arag, marka baaritaanka lagu sameeyo ma sahlan tahay in hore lagu ogaado oo maaragtay inuu qofkan cudurka qabo iyo inuusan qabin ma la kala saari karaa kahor calaamadaha cudurka lagu yaqaano?
Waa mahadsantahay, Fatxi. Cudurka qofka isla markaas lama la dhihi karo confirmed case, ma la gaari karo, la dhihi karo cudurka qofka uu qabaa, sababta kaas wuxuu u baahan yahay in PCR, waxa la yidhaha polymerase chain reaction, in viruskii DNA-diisa lagu baara macnaha oo loo ogaado. Taasna waxay u baahan tahay in wasaaraddii haddii xarun ay ugu talagasho gooni ay jirto iyo ama la samayn doono hadda iyo hospitaliska waaweyn oo kale iyo ama dibadda kale in loo diray, waxyaalahaas u baahnaa doontaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ka adag yihiin, weliba especially dadka trainada soo qaatay ee la rabo inay macnaha meelahaas ay ka shaqeeyaan, waxay ka adag yihiin inay dhahaan suspect case oo hadda aan ka hadlay, inay dhahaan haddii calaamadihii qofka ay ku arkaan, alla hele qofka waxaan uga shakisannahay Ebola case inuu yahay.
Ebola.
Saa daraadeed waa in dadkii laga dhex saaro oo isolation loo sameeyo. Taasaa waxay tahay midda fudud oo ay bulshadu, yani dadka loogu talagalay shaqadaas inay qabtaan, ay si fudud u qaban karaan.
Marka maadaama dhakhaatiirtii aad ka mid tahay, si gaarana maaragtay wacyigelinta bulshada aad qayb ka mid waxbarashadaad gelisay, ma wadaan olole aad ku midaysantihiin dhakhaatiirtiina si maaragtay bulshadu u foojignaato xaaladan oo kale marka ay timaado, tusaale midda hadda taagan oo kale?
Aad iyo aad. Horta hawshaas way jirtaa. Waddanka wasaaraddu leeyahay, kheyralaas iyo wasiiradda iyo shaqaalaheeda. Waddanku wuxuu leeyahay SMA, waxa la yihahdo Somali Medical Association, oo urur aad u ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan xirfadleyda caafimaadka ee dhakhaatiirta ah. Waa jirtaa qorshayaal iyo nidaamyo iyo runtii iyagaan macnaha taas uga dambeynayna oo ayagaa bulshada usoo gudbi doona wixii strategic plan ah ee arrimahaas ku saabsan oo ay qaban doonaan. Marka wasaaraddii SMA taas ka sugayna, insha Allah.
Laakiin dhinaciina ka hor wasaaradda soo idinma saarna xil ah inaad bulshada qaybtiina ka qaadataan wacyigelinteeda xaaladan oo kale?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waana saaran tahay runtii. Arrimahaasna way jiraan. Mass media isticmaali doonaa, insha Allahu tacaala, oo tan qaybtan barnaamijkan uu ka mid yahay. Marka wacyigelintaas community-ga iyo adinka iyo waxa waaye meel walba, insha Allahu tacaala, waa in laga wada qayb qaata. Anagana waana saaran tahay mas'uuliyaddaas, waana guda jirnaa.
Doctor, aad umahadsan tahay. Ma jirtaa fariin kale oo ku saabsan mawduucan oo aad jeceshahay inaad bulshada la wadaagto?
Waa mahadsan tahay, walaal. Fariinteedii gudahana kusoo sheegtay, waana kusoo gabagabeynaya. Xanuunkan runtii alxamdulilah hadda anaga nama soo gaarin, laakiin waa khatar kusoo fool lahaa karta waddanka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Khatartaasi waxay maantay ay ka qiimo badan tahay ta hadda la sameynayo ah preventionka. Kahortagaas wuxuu ka qiimo badnaa doonaa hadhow in la yidhahdo dadkan daryeel iyo isolation iyo waxa loo sameeyo. Soomaaliya saa ogtahay isolationka aad u adag yahay. Soomaaliya cudurro badan waxaa jira isolation dadka in loo sameeyo ay aad macnaha qasab iyo waajib u tahay, lana gaari waayo hadafkeeda, uu ka mid yahay cudurka la MDR, multi drug resistance. Dad waxaa jira TB da daawooyinkan first line-ka aan ku raysan, dadkaasna waxaa la rabaa in isolation loo sameeyo. Xaqiiqatan sidan laga warqabo oo bahda caafimaadka ka warqabto, hadda isolation looma sameeyo dadkaas. Dadka ayagoo cudurkaas qabay baabuurta la saaran yihiin shacabka, ayagoo cudurkaas qabay waxa waaye guryaha wax ka degan yihiin, ayagoo cudurkaas qabay suuqyada ka shaqaystaan. Marka intaan gaari lahayn khatar noocaas oo kale ah, Soomaaliyaan nahay oo Soomaaliya isolationka ku dhib badan yahay, waxaa fiican in haddeertaan laga taxadaro, waxa waaye national level qaab ah loo wajaho, in madaxdii waddanka, prime minister waddanka, wasaaradda caafimaadka, SMA dii, in dhammaan bulshadu qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan, in qof kasta oo calaamadahaas lagu arko si dhaqso ah goobaha caafimaadka in loola soo xiriiriyo.
Waa mahadsantahay, doctor. Waa tahay daawadayaal, inta ayuu ku egyahay barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan. Waxaa nagala qayb galay Doctor Cabdinuur Cabdulaahi Garacde oo ah doctor ku takhasusay cudurrada guud iyo sidoo kalena ah bare jaamacadeed. Maanta ayuu barnaamijka marti noogu ahaa. Inta toddobaadka xiga barnaamijkan lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.